Raxmaan raxiim. Qisooyinka akhlaaqda wanaagsan ku tusaya daris wanaagga waxaa ka mid ah qisadan cajiibka ah. Waxaa daris ahaa laba qoys. Marka qoys maalin wuxuu qabay aroos oo nin ayaa wiilkiisa guurs u aroosinayay. Qoyska kalena ninkii aabahoodii wuu xanuunsanaa. Marka qoyskii wuxuu u yeeray dariskii xaafadda in arooska lagala soo qayb galo. Qoyskii dariska la ahaa qofna kama imaanin arooskii ilaa cunug yariisaa imaaday. Qadadii wax yar ka cunay waana baxay. Markaa kadib markii arooskii la gelbinaya waxaa imaaday gawaari fara badan. Aabihii marka uu xanuunsanaa wuxuu yiri, orda gaarigiina kaxeeya, u geeya dariska cunuga wiilka dariskeena aroosaya, halala galbiyo oo gabadha maxay ahayto halala kaxeeyo. Sidaa daraaddeed markaa aabihii kale wuu yaabay, ninkan dariska kula maanta arooskii duruuftiisaan kula qaybsanayn maxay tahay? Maxay sugo? Markaasaa lihi gaarigiina iska ceshada maanta gara maxay ahayto arooska waa ka maqnaydeen, hal qofkiina ma imaan ilaa cunugaas yariiska oo cunto yarta cunay. Markaa sidaa daraaddeed ma doonayno gaarigiina ma baahnin, iska ceshada, u cel gaariga ah. Marka ninkii wuu xanaaqay. Marka ninka kale, ninkii dariska kale ahaana wuu xanuunsan yahay, ma oga duruuftooda. Wuxuu yiri, ayaan loo sheegin ciddaan dariska inaan xanuunsanahay, ha laga qariyo, maxaa yeelay aroos iyo waxay ku jiraan farxad, haddii xanuunkaygii inaan aniga sakaraad ahay ay ogaadaan way murugoonayaan, howshiina way ka mashquulayaan. Shibka dhaha ha u sheegin ilaa maxay tahay arooska si nabada ku dhamaado, kadib markaas ay ogaadaan. Arooskii markuu dhamaaday, howshii isku duba dhacday oo maxay ahayd wiilkii oo xaaskii loo galbiyey yaa ciddii dariska ahayd waxaa laga soo bixiyey gurigooda ninkii oo dariska ahaa oo xanuun maxay markaas xanuunsanaa intuu arooska socday oo geeriyooda janaase ah duhurkii ah. Ninkii kaleenta markuu arkay gurigii oo janaase laga soo bixinaya aad ayuu u murugooday, u naxay. Marka maxay ahayd sababtoo ah suu daniga foosha xun leh dhibka uu leeyahay iyo hubsiina la'aanta. Ninkan wuxuu qalbiga wuxuu ilaalinayay xanuunsan qalbiga cidda dariskiisa arooska qabto inaysan asaga ka murugoonin oo gurigiisa dhowsa aysan maxay ahayd aysan imaanin ku naxdin darteed. Ninkan kalena wuxuu u fakaray in asaga la yeesay oo la xaqiray oo maxay ahayd oo arooskiisi maanta lala qaybsan waayo duruufta wiilkiisa iyo farxadda wiilkiisa. Sidaa daraaddeed marka xeet uu u arkay in ciddan ay ka gaabiyeen kaalintii darisnimo inay ka gaabiyeen. Marka nuxurka qisada waxaa weeyaan, qofna ha ku tuhmin wuxuusan ahayn, qofna ha ku tuhmin. Daniga dadku kala dilaa, maxay ahayd wuxuu keenaa cawaaqib xumo iyo qalbi xumo. Marka nabigana calai sala slam, iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid, wax la sheegay midka ugu been badan waa wax shaydaanka qalbiga kusoo tuuraya. Hubso qofka intaadan colaad u qaadin, intaadan waxba ku tuhmin, intuusan wuxuusan ahayn aadan ku tilmaamin. Marka daniga foosha xun leh waxay keentaa dadka ayuu kala dilaa, colaad aan dhammaanayn u abuuraa. Marka hubso walaalkaada muslimka waxa uu yahay, markaas kabacdi kadib wuxuu markaas aad xukun ka qaadan karta ama inuu xun yahay ama uu fiican yahay, laakiin dhanni ha ka ratibin, xukun ha ka samaynin.